Saraakiishii hore ee Israa'iil iyo kuwa hadda ciidanka ku jira iyo xitaa abaanduulaha oo isaga laftigiisa la sheegaya inuu ka digayo howlgalka dagaalka in la ballaariyo, maxay tahay waxaa ka qaylasiinaya khubarada militariga, saraakiisha ciidanka iyo dadka arrimaha militariga ku xeesha dheer ee Israa'iil, laakiin siyaasiyiintu aysan arrintan u kala jeclayn?
Siyaasiyiinta dhibka ay la kulmayaan askarta warbixinno saxa lagama siiyo, wixii loo sheegana kuma camal falaan. Waxaa lagu eedeynayaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil inuu ka doorbidayo inuu xukunka sii haysto, hogga iyo ba'a askartiisa haysta iyo jabka ay la kulmayaan ma oga. Dhinaca ururka Xamaas, wixii ka dambeeyey 7dii Oktoobar dagaalka Israa'iil qaadhay, waxay islahayd lugta ayaa marinaysaa ururka Xamaas, laakiin waxa ay gashay, sida khabiiro fara badan oo Israa'iiliin ay sheegeen, dhiiqo aynan ka bixi karaynin. Abu Cubeyda markii uu soo saaray fariintiisii ugu horreysay dagaalka markuu bil socday ayuu wuxuu sheegay waxaana la dagaalamaya xataa waxa ka fiican caruur dagaalamaysa. Wixii markaasi ka dambeeyey Israa'iil hadal mooyaane xaqiiqada dhulka jirta ciidankeeda wax horumar ay gaareen lama arko. Meel kasta ay tagaanna dhibaatay kala kulmayaan. Tan kale oo ayadan is soo taraysa ayaa waxay tahay la xaqiijiyey oo hay-adaha samafalka iyo hay-adihii kale ee xuquuqda aadanaha ay xaqiijiyeen in Israa'iil si ku talagal ah ay caruurta iyo dumarka u laynayso, ayadoo naf ka raadinaysa iyo siday cadaadis u saarta ururka Xamaas. Hadda waxaa is soo taraysa in askarteedii ay taagan yihiin xaalad khatar ah. Saraakiishan hadlaya aad arkaysid waa dad heli kara macluumaadka askarta, xaqiiqada ay sheegayaanna Netanyahu iyo ragga xag jirka waa iska indhatirayaan. Waxaana muuqata hore si khabiiro hore u sheegeen dagaalkani haddii xabajoojin la isla gaari waayo Israa'iil inay taag u weyda inay dagaalkan sii wado. Cidda hadda u gorgortamaysa oo wax u raadinaysa Israa'iil waxay xoogga ku weyday waa dhinaca Maraykanka iyo wadahadallo aanan dan ugu jirin dadka Falastiiniyiinta ah oo ay ka mid tahay dalabaad aanan suuragal ahayn, caqligalna ahayn, in la dalbanayo inay Xamaas hubka dhigto. Xamaasna uma muuqato inay hubka dhigayso, bal sida ilaha qaar ay sheegayaan dadkii ku sugnaa daanta galbeed ayaa waxay arkayaan erayo ay hore Xamaas u sheegi jirtay ururka Xisbullah oo ah Israa'iil xoog maahane wax kaloo ay taqaano lama arko. Xooggiina hadda waa ku burburtay. 70 sano in ka badan ayay dulmaysay dadka Falastiiniyiinta ah. Waa markii ugu horreysay taariikhda oo ay Falastiiniyiintu dagaal galaan. Cid qarin karta lama arko dayaxa u soo baxay Falastiiniyiinta oo ah in ay taariikhda markii ugu horreysay jebiyeen Israa'iil, qarkan ay u saaran yihiin inay dowlad helaan. Dadka u gorgortamaya Israa'iil oo ay ka mid yahay Maraykankana uma muuqato inay wax tanaasula u fidinayaan caalamka intiisa kale. Maraykanka keliya maaha, wadamadii kale ee reer galbeedka ayaa dhexdiisa waxay ka socotaa in la riixo, in la aqoonsado xukuumad shirka guud ee golaha Qaramada Midoobay ee bishii Sebtembar dhacaya, xukuumad ay Falastiiniyiintu leeyihiin oo islaaxiyaadkeeda oo dhan leh, mid aan hawadeeda lagu soo xadgudbi karin, xuduudkeeda aan lagu soo xadgudbi karin, amni buuxa leh, adduunka intiisa kale la tacaamusha. Israa'iil arrintaas waxay ku tahay wax ayna laqi karaynin, waana xaqiiqa soo hoyanaysa.
Waay, Maraykankaa soo hadal qaaday aqoonsiga. Warkan yaa sheegay oo ah in loo baahan yahay xukuumadda inay aqoonsato?
Golaha wakiilada ayaa warqad rasmiya qoray. Waxa ay ugu baaqayaan maamulka madaxweynaha Maraykanka in la aqoonsado xukuumad ay Falastiiniyiintu leeyihiin, sida uu qorayo bog internetka laga leeyahay Axios. Waxaa la riixayaa walwalka weyn ee jira ee haysta wakiilada ku jira Koongareeska Maraykanka in xaaladda bini'aadanimo ee Gaza ka socota ay tahay mid 22 maalmood uu dagaal socday socota, taa wax aan loo adkeysan karaynin.
Waxayna kusoo beegmaysaa kadib markii ay dhaqdhaqaaqyo bilaabeen dowladaha Britain, Faransiiska iyo Canada, oo ayagana tilmaamaya in mowqifkoodii la xiriiray qadiyadda Falastiiniyiinta iyo dowladnimadeeda inay wax iska bedeleen. Warqadan ay wadajirka u qoreen ayaa waxaa bilaabay Ro Khanna oo dhowr goor hore ku celceliyey in loo baahan yahay warqadan la saxiixo. Hadda waxaa kusoo biiray Chale Pingree, Nydia Velázquez iyo Jim McGovern. Kulligoodna sagaal xubnood weeye oo ka tirsan Koongareeska Maraykanka. Horena sagaal kale ayaa u saxiixay oo uu ka mid yahay Greg Casar, Lloyd Doggett iyo gabadha la yiraahdo Veronica Escobar iyo Andre Caslon. Waxaana muuqata inay tahay wax laga xumaado in caalamka oo dhan ay dalbayaan inay tahay arrin ay ahayd mar hore in wax laga qabto, in la aqoonsado xukuumad madax bannaan oo ay Falastiiniyiintu leeyihiin. Warqadan ay qoreen wakiilada ka tirsan Koongareeska Maraykanka ayaa lagu hagaajiyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo xogeyihiisa arrimaha dibadda Marco Rubio, sida lagu qoray bogga internetka ee Axios.
Waa garta, waaya. Markan aynu eegno dhanka Iiraan. Iiraan waxay leedahay wakiilada ka socda ama kormeerayaasha ka socda IAEA ma booqan doonaan xarumaha nuclearka. Soo taas kama hor imaanayso xeerarkii ay saxiixday ee NPT-ga ama heshiiskan laftigiisa IAEA-da?
Iiraan hore ayaa waxay ugu eedeysay madaxii hore ee hay-addan in uu la shaqeynayay cadowga Iiraan, waxayna ku soo rogtay mamnuucid ah inuu waddankooda imaan karin. Hadda qofka socda ee imaanaya la filayo waa ku-xigeenkiisa. Tan kale, hay-adda ayaa doorkii farsamo ay ahayd inay ku shaqeyso ayay siyaasadaysay, oo weerarkii Israa'iil ay qaaday cudurdaar kii lagu weeraray Iiraan, kulankii uu yeeshay guddiga hay-addan ayuu ahaa midka lagu soo bandhigay warbixin loogu talagalay inay farsamo ahayd, laakiin la siyaasadeeyey. Iiraan wax tanaasula kama sameynayso agabkeeda nuclearka iyo goobaha uu ku sugan yahay. Cid ay u ogolaan karto lama arko, waddan ajnabi ah iyo hay-addan intaba. Waxaana hadda socda guux la xiriira in Iiraan ay dalbanayso in loo tixgeliyo waddan nuclear haysta, laakiin aan weli nuclear hub ah samaysan, laakiin awood u leh inuu nuclear markuu rabo samaysan karaa. Arrintaasna culays weyn ayay ku haysaa Maraykanka oo horseed ka ahaa ololeynta. Haddana waxaa muuqata in Iiraan ay ka dhabeynayso tilaabo kasta ay qaadayso. In dhawaalana waxay waday adkeynta iyo tayagelinta nidaamkeeda difaaca cirka, waxayna xiriir culus la yeelatay iyo agab military ay ka heshay oo xagga difaaca cirka Ruushka oo S-400 keenay iyo gantaallo uga yimid xagga Shiinaha iyo diyaarado. Mana muuqato in cid wax u yeerinaysa oo reer galbeedka ah inay wax ka maqlayso.
Waaya, aan kusoo gabagabayna, Maxamed, dhanka Ruushka, hadalkan ka soo yeeray Ruushka iyo dagaalkan iyo cabsida nuclearka iyo 8-da bisha oo 4 beri ay ka dhiman tahay oo ah waqtigii Trump uu qabtay in dagaalka uu ku joojiyo Putin, maxaa la filaya inay dhacaan?
Soomaalida hore waxay u dhihi jirtay hadal aan laga fiirsan feeraha waxyeelaan. Aqoon-yahanada, khabiirada militariga ee Maraykanka kulligood waxay u arkaan Trump siyaabaha uu hadlay iyo dhaqdhaqaaqa uu ku diray labada gujis ee nuclearka wada inaynan u adeegeyn amniga waddanka Maraykanka. Scott Ritter ayaa waxa uu markhaati ka noqday oo uu soo arkay xilligii Maraykanka iyo Ruushka ay dhimayeen hubkooda nuclearka ah, goobo uu ku sheegay inay ku xiran yihiin gantaallo, haddii xataa weerar gaadida lagu qaado wadanka Ruushka in gacan meyd ah weerar ay qaado oo sideetameeyadii la abuuray in uu Ruushku haysto oo burburin weyn geysan kara. Waxaa kaloo asna mawduucan ka hadlay Professor Jeffrey Sachs oo leh erayo aanu kusoo celin karin isticmaalay, uu wax kaga sheegayo garaadka madaxweynaha Maraykanka, Ruushka oo haysta agabka ugu badan oo nuclearka ah in loogu hanjabo hub nuclear ah inay tahay arrin ka fiirsasho weyn u baahan. Waxaa kaloo ayadana soo baxday Kongareeska Maraykanka inay dooday ka socoto la xiriirta labada doodtee la hormariyaa, dood la xiriirta fadeexad nin hadda ka hor ku dhex dhintay xabsiga oo filmo anshax xun ka shaqaysan jiray oo lagu xiriirinayo inuu Trump saaxiib la ahaa, Trumpna lagu eedeynayo eedeymo ah inuu gogol dhaaf la sameeyey gabdho da'yar. In laga doodo iyo in laga hadlo arrimaha xasaasiga ee la xiriira caalamka iyo meesha uu marayo. Waxaa muuqata marka dhaqdhaqaaqa Maraykanka uu wado inay hadda, sida khabiirada qaar hadalka u dhigayaan, ay la xumaatay, in laga yaabo Maraykanka inuu wafdi u diro wadanka Ruushka wadaxaajiyad la yeesha. Laakiin Ruushka waxa weeye waa diideen in yoyotan ay la galaan madaxweynaha Maraykanka, bal waxay dardargeliyeen weerarada ka dhanka ah wadanka Ukraine. Goobaha la duqooyey waxaa ka mid a goobo ay ku sugan yihiin khabiiro reer galbeed ah oo uu Maraykan ku jiro. Duqeyntaasna waxaa la sheegay in ay sas badan iyo naxdin badan keentay, in Ruushka dagaalka qeybtii hore uu ku jiray iyo hadda dagaalka nooca ugu jiro inay kala fog yihiin, in uu dardargeliyey dagaalka wixii ka dambeeyey markii madaxweynaha Maraykanka uu bilaabay hadalla handadaad inuu jeediyo. Halkii laga sugayay xabad joojin inuu qaato, Ruushka wuxuu dardargelinayaa inuu lugaha isugu dhufto una dhammaystiro cid allaali ciddii taageeraysa Ukraine, oo hore uu sheegay cid kasta oo Ukraine dhulkeeda timaada oo dagaalkeeda kasoo qayb gasha bartilmaameed weeye. Markii hore ma beegsan jirin ee taageerayaasha iyo xirfadleyda iyo la taliyayaasha militariga ee reer galbeed ka yimid, laakiin hadda in warshadihii lagu gubo, garoomadii diyaaradaha F-16-ka lagu gubo, in la gubo goob kasta oo xog sugan uu ka helo Ruushka, oo xataa meelaha qaar la isweydiinaya sidee Ruushka ku ogaaday diyaaradahan F-16 meeshay ku xariisan yihiin iyo baaleetoyaasha meeshay ku hoydaan iyo khabiirada reer galbeedka meeshay ku hoydaan. Marka arrintaasi waxaa laga yaabaa 8-da August ma dheera, Maraykanka wuxuu diri doonaa baa leeyahay ergey gaarka ah Steve Witkoff. Waan arkaynaa, daawadayaashana uu sheegi doonaa wixii kasoo baxa, laakiin waxaan kuu sheegayaa Ruushku waa diiday in la handado. Waxyaabaha kale oo laga hadlaya waxaa weeye, muxuu Ruush Maraykanku samayn karaa? Ilaan Ruushka kuma duuli kare, muxuu samayn karaa?